Saaxiib yaal, horta inta qof iisoo duceysay way mahadsan yihiin. Wixii aad aragteen waa waxa aniga aan ku suganahay, waa sax, waana wax jira, wax maaragtay ceeb ahna ma ahan, waa wax u baahan qofka in geesinimadeeda ama in uu ka hadli karo inuu awoodaa. Bilxaqiiqatan waxaa jiro dhalinyaro ama dad badan oo waxyaabahan la tacaalayo ama aad uga xanuunsan ama ku dhiban oo dee ku dareemayo cabur aad ah. Ma u malaysan kartid inta qof oo ila soo xiriirtay. Keliya ma ahan dad la yaqaano oo magac leh, dad caadi ah oo ku dhahay: "Saaxiibaha, sidaan ani waa arkay, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaa waxaan banaanka keentidna?" Hadday noqoto dadka qaar in laga hadlo ama aad tiraahdid sidaasay wax u jiraan ceeb bay u arkaan, laakiin aniga miyihi qof afkaartaas haysta ama miyihi qof waxaasoo idil aaminsan. Sababta ay dadka uga cabsadaan oo ay u dhahaan waan hadli lahaa ama waxbaan sheegi lahaa ama xaaladda guud oo ani haysataan ka hadli lahaa, laakiin waxaan ka cabsi qabaa in la i dhaliilo ama in maaragtay fikraddeeda laga soo horjeesto, ama tusaale ahaan oo kale in ay dhacdo in waxaad sheegaysid oo idil la beeniyo, kadibna aday xaaladaada halkaas sida wax u rabtay u noqon waayaan oo lagu dhageysan waayo. Halkaas mid waxaa uga jawaabayaa: maalinta aad dhimato oo ay nafta kaa baxdo oo adduunyadan aad ka tagto, haddaad og tahay sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaad hadalkayga fahantaan, haddaad og tahay sida ugu dhaqsiyaha badan oo lagu hilmaamayo, haddaad og tahay in aysan jirin cid adi dankaa leh ama cid adiga si gooni ah maaragtay dee kugu oynaysa, waa lagu oynaya, taas waa bilxaqiiq. Hooyada ku dhasha hadday kaa dambeysa iyadaa ku oysay familkaaga, laakiin habeenkaa dhimato sida ugu dhaqsiyaha badan oo lagu hilmaamayo haddaa og tahay, qof bini aadan ah wuxuu kaa aaminsan yahay iyo wuxuu kaa dhihi doono ma ahan midaa waqti ku bixin doontid. Sidoo kalena ma ahan midaa keergarayn doontid oo aad dhihi doontid, tusaalehaan haddaan fikirkayga aan sheego ama waxa aniga gudahayga ku jiro haddaan ka hadlo, waa layla yaabayaa, bulshadu waxay arkaysaa qaab noocaas oo kale ah. Dad badanaa waxaas la xanuunsan, anigana waxaan ka mid ahay dadka waxaas ka badbaaday. So many times, marar fara badan waxaa aragteen wax ani igu saabsan oo banaanka imaanayo. Ani isma caburin karo, mana ihi qofka aamuso oo like isku dhejiya hadalka ma ihi. Waxaan jeclahay serious situation markay tagto, hadda xaaladda hadda aan ku jiro oo kale, inaan dhihi karo: "Warnimayaho, sidaasaa jirto, ma jiraa qof qaba, ma jiraa waxaan ma yihiin wax jiro, sidoo kalena ma la dhiban tahay?" Of course, maanta muuqaalka aan soo gudbiyey wuxuu iga caawiyey kumanaan kun oo qof oo ku dhahayo: "Haa, way jiraan, waxaan waa wax aan annagaba isku aragnay," oo ay ku jiraan dad public figure ah oo magac leh. Haddaad videoga qaybta commentigiisa aa fiiriso, dad aan annaga dhan wada naqaano, magaca maamuus leh, media laga yaqaano, oo waxaa arkaysaa arrinta ka hadlaya. Marka ma dhihi karo intaasoo kun oo ruux been bay sheegayaan, laba qof oo qaab negative ah aniga iga hadashayna run bay sheegayaan, ma dhihi karo. Anugu hadeertaan idinkugu celinahay mar labaad iyo mar saddexaad: igu taageer, ha igu taageerin, iga soo horjeeso, ha iga soo horjeesanin, I don't care, waxba igama gelin. Laakiin mentally ahaan, maskixiyan, hadeertaan ma dareemaya inaan caadi ahay. Sidoo kalena haddii qodob kale oo aad ii dhibayaa jiro oo qaybta commentiga kusoo lalaabanayay oo ahaa: "Niyahow, waxaad raadinaysaa interest ama waxaad raadinaysaa attention ama waxaad raadinaysaa somehow like lacag." Nimayo, aniga habeenkan dhashay ilaa caawa baahi kuma seexan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Habeenna sariirta ma tegin anoo gaajeysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Risiqa iyo waxa uu Ilaahay adiga kuu qorayna aniga afka ma gelinayo. Taa waa inaa ogaataan. Anuu irsaaqad iyo attention midna kama hadlin. Haddee labadaa tagtana, kolley waddadii loo mari lahaa waan aqaanaa, oo sababtoo ah qof experience social media u leh intaasoo sanana joogaan ahay. Laakiin mentally ahaan anay xaaladeeda hadda okay maahan, runtaa fiican. Waa idinkugu celcelinaya mar kale, sababtoo ah waxyaabo fara badan.
Sugii oo saasaa dhihin, aboo macaan.
Maya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maya. Adiga laftirkaaga waxaa laga yaabaa mentally markaan ka hadlaayo inaa u qaadanaysid dhan waali.
Ma ahan wax waali ah.
Maya, waali ma ahan. Way jiraa, qofka bilaadan waaye, wuu buuqi karaa maskaxdiisa, waxyaalaha inuu iska dhaadhicin karaa. Yani maskaxdiisa qofka wuu isla hadli karaa, waxyaalaha wuu iska dhaadhicin karaa, wuu fakeri karaa. Waxyaalahaasoo dhan normal waaye, wax normal waaye, maahan qofka
Normal no, Sundus, hadalka adaa ku wato normal waaye, laakiin waxaa jiro wax aanan normal ahayn, wax kaa tambadinayo oo adigana aadan xamili karin, aadana qaadi karin culeyskooda. Nimayo, waxaa ogaataan inaan anaga human being nahay, bini aadan inaan nahay. Soomaalideena aad bay isku adkeeyaan oo waxay yidhahdaan, "No, maxaa xanuun muxuu yahay? Waa la dhintaa, waa la go'aa, qof baa xibnihiisa beelo." Waxaas dhan waa aaminsannahay, waana wax jira. Tanna sida aad middaa u aqbashay waa inaa u aqbashaa. Waxayna ila tahay oo aan u malaynayaa, anoosan dee ka hadlaynin wax aanan hadda ogeyn kama hadlayo, laakiin waxaan qiyaasaya oo aan cabir saaraya waxay tahay, maadaama aniga aan ahay qofka hadda ugu horreeyey, haddaanan liiga horreynin ama haddii qof kale uu wax sheegaba ma aqaan, laakiin aniga arrintaa hadda aan ka hadlay waxaan qiyaasayaa in dad badan ay aniga igu soo xigi doonaan, sidoo kalena ay ka hadli doonaan mowduuc noocan oo kale ah. Qof walboona waxaan ku dhihi lahaa, haddaad dareemaysid wax noocaas oo kale ah, brother ama sister, waxbana ha care gareynin, waxbana ha ilaalinin quluub qof kale ay leeyihiin ama qof kale fikirkiisa. Waxba ha ilaalinin, ha ilaalinin qof kale dareenkiisa, adoo macnaha dad kale tooda fiirinayo, isdhahayo yacni, "Maya, maxaa la dhihi doonaa iyo maxaa la yeeli doonaa?" You don't give a fuck, waxba kaama gelin. Just adiga waxa aad soo gudbinaysid laba mid waa imaa inay khasaaro ku noqdaan bulshada dhexdooda, wa imaa inay faa'iido noqdaan. Maxay faa'iido ku noqonayaan? Dad badan oo badan oo badan oo aad u tiro badan baa waxay imaan doontaa inay afkooda furaan, ayna fikirkooda dhiibtaan, ay yidhahdaan, "Aniguba sidaas waan dareemaya." Aan usoo gudbi midda ah, Ilaahay unbaa wax loo sheegtaa, qof bini aadam waxba looma sheegto. Yes, sometimes markaa hadasho oo aad tidhaahda sidaas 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 wax u jiraan, hadalkaaga xataa wuxuu yahay naseexo. Adigu micnaha waxa u aragtaa inuu yahay qaabkii ugu wanaagsanaa oo xal ah u heli lahayd. Marka intaasaan ka dhihi lahaa. Waxaan ogahay oo aan ogaan doonaa oo aan la socon doonaa in aniga hadda arrinta aan sidaan ani hadda ahay inay dad badan
Nairobi ma uu soo socdaan walahi. Xaaladan waxaa waaye.
Hal mar, hal mar iisug. In dad badan, hal mar Sundus, mute ka dhex qosol. In dad badan ay dhaleeceen iyo waxaanan jirin iyo lagugu tilmaamo waxyaabo fara badan, saaxiibayaal. Marka hal talo kale oo aan dhiibanayna way jirtaa. Aniga Saki ahaan qof waxaa ahay, tusaale ahaan oo kale, fikir badan. Number one, ana aadaan u fikir badanahay, waa fikiraa, zaaid aan u fikiraa. Waxyaabaha aan ka fikirina ma ahan wax
Saki, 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 hal mar aan hadalkaa dhex galo, walaalkee. Hal waxaa ku rabaa inaan bulshada u sheego. Saki waxaa waaye qof oo saaid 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 u shactaro badan, saaid u kaftan badan markuu dadka ku dhex jiro. Yacni qof firfircoon. Markuu aragtid, hadduu kuu sheekeeyo, wallah ilig ma kugu haraayo. Saaid saaid uu qosol badan yahay, u kaftan badan yahay. Like markii laga soo tago kaftan iyo qaraaxo, wax yariis, like marmarka qaarkood uu wax yar uu dabeecad xun yahay, dabeecad xumadiisana dadka dhan.
Okay, hal mar hal mar hal mar Qodobkaaga adaa ku haysto, Sundus. Maalin waxaa dhacday in anaga dhammaanteen aan wada soconnay, aniga, Sundus, waa badneen. Kolley dhammaantiin waa wada daawateen laga yaabaa.
Saki, waxaas normal waaye.
Yeah, normal waaye, ba laakiin waxaan rabaa inaan usoo qaato as a tusaale ahaan, sababtoo ah haddaa hadda adiga maqnaan lahayd oo aan wixina dhihi lahaa, waxay noqon lahayd yacni wax uu iska aliftay oo kale. Laakiin adiga hadda waa joogtaa, stillna weli sheekada ma sheegin. Laakiin waxaa waaye in anaga dhexdeena ay ka dhex dhacday baabuur inaan raacnay, filankii aan wada daawateen oo tahriibkaasoo wada duubaynay, oo subaxdii aroortii aan bas wada raacnay, kadibna aan tagnay xeebta. Soo noqoshadii qof annaga naga mid ah xanuunsaday. Qofku wuu yaro qayliyey, wuu yaro buuqay, gaarigaa la istaajiyo. Kulley maalintaa wixii meesha ka dhacay oo aniga iyo dadkana kala qabsaday.
Markhaati la wada ahaa, ayadana way ogeyd. Hadda oo ayna la hadlayna ma aqaan sababta waxaas dhan u sameynaya, ma ogi. Qofka ani ma dhalin, xanuunka ani uma keenin. Sababta aan maalintaas waxaas u sameynaya dhan ani marka ma aqaan oo aan qofka aan ugu qaylinayo oo xataa qaabkay Sundus waa xasuustaa, right?
Adiga waa ku fahmay, okay. Waxaa ka hadloosaa adiga xaaladahaaga, yani marmarka qaarkood.
Micnaha ani inaan sidaas ahay oo
Saas maxaa Ilaahayga saas kuu abuuray, Ilaahayaa kuu abuuray saas, fahana.
Hadda ani Ilaahay ima abuurin ma dhihin, ee wixii aan micnaha ka hadlaya.
Waa ogahay, waa adiga, waa dabeecadaada, like dabeecadaada marra ma fiicno, runtaa fiican, dabeecadaada ma fiicno.
Laakiin sidaa ma aha sida saxda ah.
Dabeecadaada saxda ee way fiican tahay, yani qof wanaagsanaa tahay, qof caqli loo waa tahay, qof marmarka qaarkood aniga iyo caqli celiya xataa waa tahay, qof oo saaid saaid u fiicanaa tahay. Laakiin marmarka qaarkood waa wax yariisa dabeecad xun tahay, ama waa markii wax lagugu sameeyo ama markii maaragtay waxa aa fahmi weydid le marmaraa dabeecad xun tahay. Markaas darteed ha iska dhaadhicinin aniga qof dabeecad xun ahay, ani yacni maskixiyana u xanuunsanahay, ani saanahay, nothing.
No, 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 maya, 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 maya.
Waxaas wax normal bini'aadamkana aniga.